Maamulka kooxda kubadda cagta Celtic ayaa qorsheynaya inay xoojiyaan dalabkoodii ku aadanaa ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee West Ham United, Albion. Waxaana arrinkani maamulka kooxda kubadda cagta Celtic ay qorsheynayaan in toddobaadkani gudihiisaba ay soo gabagabayn doonaan, iyadoo la doonayo in laga dhaadhiciyo xiddigan Albian Ajeti in markaa uu aqbalo usoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Celtiga. Waxaana xilligani laacibkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham United lagu qiimeynaya ku dhowaada 8 milyan oo lacagta geniga. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Celtic ayaa wada qorshe kale ee ku aadan ciyaaraankaasi inay marka hore ay ku baadigoobaan ama inay ku helaan hal xil ciyaareed, kadib ayay markaa ay xoogga saari doonaan inay awooddo kooxda kubadda cagta Celtic inay bixiyaan qiimaha gaaraya 8 milyan ee lagu qiimeynaya laacibka kooxda kubadda cagta West Ham United ee Albion. Daayarka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Kai Havertz ayaana markaa xusaya in xilligan uu diyaar u yahay sida ugu dhaqsiyaha badanba inuu cagdhigto gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea marka ay ku ciyaarto, maadaama laacibkani 21 jirka uu qirayo in xiriir aad u wanaagsanba uu la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Frank Lampard. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ogolaanaysa inay gacantooda ka bixiyaan adulcageed gaaraya 70 milyan oo lacagta geniga oo dollaraan u dhiganta 89 milyana. 21 jirkani Kai ayaana markaa la sheegayaa in uu diyaar u yahay saraakiisha sare ee kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen inuu markaa la qaadan doono kulan aad u xiisa badan maalinimada Khamiista ee fooda nagu soo haysa, taasi uu doonayo markay dib xilada tababarka ugu soo laabtaan ee kooxda Bayer Leverkusen inuu kala hadli doono toddobaadka soo socda siduu uu ugu degdegi lahaa kubirista gegada Stamford Bridge. Kai Havertz oo ah laacib ka ciyaara qaybta qadka dhexe ayaana markaa muhiimadiisu ay tahay gebi ahaanba inuu macasalaameeyo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, isagoona markaa aqbalaya inuu ka mid noqon doono xil ciyaareedka soo socda ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea. Waana rajada ugu dambaysa oo ciyaaraanka uu leeyahay kulanka maalinta Khamiista uu la leeyahay maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaana markaa xilligan qorsheynaya inuu xoojiyo damaciisii ku aadanaa saddexda ciyaaryahaan ee kale ah xidiga Koulibaly oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli, Skriniar oo Inter Milan isna ka dhex muuqanaya, iyo laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee David Alaba. Waxaana uu doonayaa saddexdaasi ciyaartooyba inay kasoo dhex muuqdaan garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Guardiola awooddiisa wuxuu doonaya inuu isugu geeyo marka hore inuu xoojiyo qaybta dambe ee difaaca si ay kooxda kubadda cagta City ay u noqoto koox aana dhinaceeda dhulka la dhigi karin xilli ciyaareedka soo socda. Qorshihiisii ugu ballaarnaa ayuu ku qaadaya saddexdan ciyaaryahaan ee Alaba, Koulibaly iyo sidoo kale Skriniar, balse maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ogolaaday inay Skriniar u gacangeliyaan kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama xilligan kooxda kubadda cagta City ciyaaraankaasi ay ku biicinayaan ku dhowaad 55 milyan oo lacagta yuroga oo dolaraan u dhiganta 63 milyana. Haddaba 25 jirkani difaaca kooxda Inter Milan Skriniar ayaana markaa loo arkayaa in uu noqon doono mid u dhaqaaqa garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City, waana sida fikir ahaan uu doonayo tababaraha kooxda kubadda cagta City ee macalin Pep Guardiola. Halka labada ciyaaryahaan ee kale ah Koulibaly iyo sidoo kale David Alaba ayaana markaa la rumaysan yahay inay xiriir marka ay la sameeyeen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana loo arkayaa in ay markaa qorsheynayaan dhammaadka bishan in kooxda kubadda cagta City ay dagaal xoogan ku qaadi doonto kooxaha ay markaa kasoo dhex muuqanayaan saddexdaas ciyaaryahaan ee Koulibaly, David Alaba iyo sidoo kale Skriniar. Waana rajada ugu weyn inuu isku helo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, saddexdani ciyaaryahaan Koulibaly, Alaba iyo Skriniar. Sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Kylian Mbappe ayaana markaa xusaya in waqtiga kana xaadirka ay u tahay fursad aad u saraysa in sanadaha soo socda uu kasii dhex muuqdo ee garoonka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ciyaaraankan Kylian Mbappe ayaana soo gabagabeynaya sheekada ku aadan xiriiradii adkaa ay markaa kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Real Madrid ba ay ku baadigoobayaan ciyaaraankaasi inay ka ambabixiyaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Ciyaaraankani oo markaa wareysi gaara siinaya jirada ama TV-ga beIN Sport waxa uu sheegay in waqtiga kan xaadirku aad ugu faraxsan yahay mustaqbalkiisa magaalada Paris, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. "Waxaan doonayaa inaan shaqo adag ka qabto halkan, maxaa yeelay waxaa muhiimadeedu ay tahay inaan kooxdeeda aan kula guulaysto koob aad u fara badan," ayaa laga soo xigtay xil ciyaareedka soo socda. Wiilka reer France ee Kylian Mbappe ayaa halkaasi kusoo xiraya sheekada ku aadan xil ciyaareedka soo socda inay macquul noqon karto ciyaaraankaasi Kylian Mbappe in marka uu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta PSG ayaa toddobaadkan gudihiisa sheegay in Kylian Mbappe uu yahay ciyaaraan go'aankiisu aad u adag yahay, Waxaana laga malaysan doonaa ciiraankani 3da sane ee soo socota inuu baaqi kusii noqon doono magaalada Baris ee waddankaasi Faransiiska. Ilaa iyo hadda ma jirto ciiraan Kylian Mbappe xiriirada uu ku xoog badnaanayo markii loo ego kooxaha aadka loola xiriirinayay bilihii ugu dambeeyey sida Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse ciiraanka ayaana markaa ugu dambeyntii sheegay inuu iskuday xoogan samayn doono si kooxdiisa noloshiisa intii ugu wanaagsaneedba uu markaa uu siin doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Aubameyang ayaa mar kale dib u dhigay sheekadiisii ku aadanayd heshiis kordhin ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kadib markii ciyaaraanka uu sheegay inuu ka warsugi doono hadalhaynta ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona inay dalab deg deg ay kasoo gudbiso ciyaaraankani. Aubameyang oo heshiiskiisa dhici doona bisha lixaad ee sanadka 2021-ka ee fooda nagu soo haysa ayaana markaa rajadiisu ay tahay in isbeddel xoogan uu ka doonayo maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona inay sameeyaan, asagoona muhiim u arkaya sida inuu kasoo dhex muuqdo kooxda kubadda cagta Barcelona garoonkeeda Camp Nou Stadium. Xiddigan u dhasha waddankaasi Gabon ee da'diisu ay tahay 31 jir ayaana markaa sheegaya in uu bedeli doono hadafkiisa ku aadanaa heshiis kordhin ee mustaqbalka gegada Emirates, ayadoo Arsenal la filayo in qiimo raqiisa ciiraankaasi reer Afrika ay markaa kaga iibin karto kooxda kubadda cagta Barcelona, haddii Barcelona markaa ay soo bandhigto codsi ku aadan in Aubameyang markaa ay doonayaan in ay la wareegaan guud ahaanba xil ciyaareedkani. Xiddigani reer Afrika ee Aubameyang ayaa sidoo kale diiday dalabyadii ugu dambeeyay ee ku aadanaa kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, siba Napoli iyo kooxda kubadda cagta AC Milano. Inter ayaa sidoo kale ka mid ah. Laakiin xiddiga Aubameyang ayaa muhiimadiisa koowaad wuxuu siinayaa Barcelona, waayo waxaana uu qiraya ciiraanka in riyadiisu ay tahayba inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama uu xaqiijinayo in yaraantiisaba uu taageero buuxo ah kooxda kubadda cagta Barcelona. Tan iyo intaan u ciyaarayo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa hamigeyga ahaa inaan ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, balse maysan dhicin. Waxaana ka sugayaa xil ciyaareedkani in dalab aan ka helo kooxda kubadda cagta Barcelona, waayo waa midda keliya aan ku sugayo gegada Emirates, ayaa laga soo xigtay xiddigani reer Gabon ee Aubameyang oo markaa qiraya in muhiimadiisu ay tahay mustaqbalkiisa kubadda cagta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaana markaa xusaysa in xilligan xoojin doonto dalabkeedii ama damaca ku aadanaa xiddiga Vinicius Junior ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Agaasimaha isboortiga ee kooxda kubadda cagta PSG wuxuu leeyahay arrinkani Paris Saint Germain way awoodaa inay u dhaqaaqdo, maadaama ay doonayeen inay kala kaashtaan ciiraanka isku dalkii Neymar Junior oo waqtiga kan xaadir ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ciiraankan ayaa wuxuu soo jiidanayaa qaar ka mid ah guddiga fulinta kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, maadaama laacibkani Vinicius Junior tan iyo markii uu ku biiray sanadkii 2018-kii kooxda kubadda cagta Real Madrid uu markaa kaga soo biiray kooxda Flamengo ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Brazil adduun dhan 42 milyan oo lacagta geniga. Laakiin xilligani kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa u aragtay fursad aad u saraysa, maadaama xiddiga reer Argentina Angel Di Maria uu kusii sakanayo albaabka hore ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waxaana ay doonayaan Vinicius inuu noqdo bedelka Angel Di Maria. Balse Real Madrid ayaa sheegaysa in ciyaaraankaasi heshiiskiisa marka lagu burburin karo ku dhowaada 630 milyana. Isbedel walba kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaana markaa xilligan caddaynaysa toddobaadkan gudihiisa inay isku dayi doonaan dalab ku aadan ciyaaraankaasi reer Brazil ee Vinicius Junior. Laacibkani ayaa 69 kulan u saftay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos, isagoona markaa laacibkani markaa suurtageliyey 8 gool, 16 goolna wuxuu ka ahaa cabiyaha ugu wanaagsan ciyaaraankani. Isbeddel weliba wiilka reer Brazil ayaana markaa loo arkaya mudnaanta koowaad ee beddelka Angel Di Maria, waana rajada ugu weyn Paris Saint Germain ay leedahay inay markaa arrinkaasi ka dhaadhiciyaan laacibkaasi Vinicius inuu usoo dhaqaaqo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Waxaa la xaqiijinayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur in xilligani aad u xiiseynayaan ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Roma ee Nicolo Zaniolo. Ciyaaraankan u dhasha waddankaasi Talyaaniga ayaa si weyn usoo jiidanaya toddobaadkii ugu dambeeya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham, macalin Jose Mourinho, ayaa lagu warqabaa in xilligani uu wado olole ku aadan in xiddiga Nicolo Zaniolo marka uu ka dhaadhiciyo usoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Haddaba waxaa laacibkani la xusayaa in waqtiga kan xaadirka Tottenham ay diyaar la tahay inay ka dhiibto ciyaaraankaasi adulcageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga, waana qorshaha ugu weyn ee tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham, macalin Jose Mourinho, inuu markaa ciyaaraankaasi garoonka kooxda kubadda cagta Tottenham uu ku keeno qiimahaasi. Laakiin kooxda kubadda cagta Roma ayaa doonaysa ciyaaraankeeda reer Talyaani ee Nicolo Zaniolo inay markaa ku fasaxaan inta u dhexayso 70 ilaa iyo 60 milyan, waana qorshaha ugu weyn ee Roma ay doonayso in ciyaaraankaasi ay ku fasaxaan. Waxaa la xusayaa inay arrinkani maamulka Tottenham ay bilaabi doonaan qorshihiisa ee maalinta Isniinta ah ee toddobaadka soo socda, inay markaa ka dhadhicin doonaan madaxda sare kooxda kubadda cagta Roma.
Dhinaca kalena, madaxa isboortiga ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Fabio ayaana markaa xusaya in xilligani kalsooni weyn uu ka qabo labada ciyaaryahaan ee Cristiano Ronaldo iyo Paulo Dybala meelna aysan kaga dhaqaaqi doonin Torino. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ka walwalsaneed ah arrimaha mustaqbaleed ee labadan ciyaaryahaan, maadaama Cristiano Ronaldo la xusayey in uu u qorshaysan tahayba xil ciyaareedka soo socda in uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Juventus, halka Paulo Dybalana aad loola xiriirinaya markii loo eego ee kooxo ka dhisan horyaalada Spain iyo sidoo kale Ingiriiska. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Juventus ayaana markaa sheegaya inaysan suurtagal noqon doonin, waayo Cristiano Ronaldo waxa uu ii sheegay in uu ku qanacsan yahay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, mana jirto sheekada ku aadan in Cristiano Ronaldo uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Juventus. Paulo Dybala waa sidoo kale ciyaaraanka reer Argentine ayaana markaa ku faraxsan waayihiisa ciyaareed ee kooxda kubadda cagta Juventus. Labada ciyaartoyba waxay igu wargeliyeen inay ku qanacsan kooxda kubadda cagta Juventus, aysan jirin xiriir ay la sameeyeen kooxaha kala duwan ee markaa ciyaartooydaasi aadka loola xiriirinayo toddobaadyadii ugu dambeysay.